Casharkan waxaan ku baranaynaa diffusion of gases, baahidda hawooyinka. Diffusion waa baahid. Is the process, waa hab, whereby gas atoms and molecules, gaaska atamyada uu ka kooban yahay iyo moleculeska, are transferred, inay ka gudbaan, from region of relatively high concentration, meel ay ku badan yihiin, ayna aadaan to region of relatively low concentration, meel ay ku yar yihiin. Waxaa loola jeedaa adigoo qol ku dhex jira ayaa meel wax ku buufisay barafuun. Barafuunkan wuxuu sameynayaa marka diffusion, baahid buu sameynaya. Waxaad arkaysaa isagoo kasoo uraya qolka kale. Marka maxaa keenaya inuu kasoo uro qolka kale? Waxaa keenaya diffusion, waa baahay. Kadib suu u socdo oo hadba u baahayo ayuu wuxuu sameynayaa inuu marka dambe baaba'o. Marka hore muxuu ahaa? Concentration. Marka dambe wuxuu noqday medium. Marka dambe waa low, waa baaba'ay. Marka diffusion waxaa loola jeedaa waa baahid, gaasku meeluhu ku badan yahay inuu ka yimaado, kadibna uu tago low concentration, meeluhu ku yaryahay. Concentration af Soomaali ahaan waa ribanaan ayaa la yidhaahdaa. Example, tusaale. Tusaalahan ayaa ku fahmaysaa. Have you ever made cookies? Weligaa ma samaysay buskud? And left the kitchen, kadibna jikada ma ka baxday ilbaabkeeda furan? You are probably aware the smell spread through the house. Waxaa ogaanaysaa jikada ka timi wixii ka uraayay oo buskudka ahaa inay misna ka uraayaan guryaha dhexdooda, maxaa yeelay it is strongest in the kitchen, urkaas wuxuu ku xoog badnaa jikada, but, laakiin, low in other rooms, qolalka kale wuu ku yaryahay, maxaa yeelay jikada waa meeshuu kasoo baahay oo ah high concentration, meeshuu yimina waa qolalkii oo ah low concentration. Marka sidaas ayaa waxa la yidhaahdaa diffusion of gases, baahidda hawooyinka. Haddana waxuu tegaynaa some of examples, qaybo ka mid a tusaalayaasha, of diffusion that occurs in our daily life, kuwaasoo maalin walba ka dhaca nolol maalmeedkeena, are given below, hoos ayaana lagugu siiyey. The smell of perfumes, urka barfuumiska ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan, barfuumka qof halkan jooga ayaa isku buufinaya, waxaana urinaya qof halkan jooga. Qofkan maxaa u geeyey? Marka qofkan waxa u geeyey waa diffusion, baahid. Waxaa ka mid ah incense sticks, oo ah qoryahan qiiqa ka baxayo. Qoryahan af Soomaaligiisa waxa u aqaanaa qurcuud. Waa qoryo caraf badan oo badanaa guryahana laga shido. Qodobka saddexaad waa smoke diffuses, baahidda qiiqa, into the air, oo hawada ku baaho. Causes, wuxuu sababaa qiiqu, air pollution, wasakhowga hawada. Dhibicda saddexaad waa breathing, neefsashada, and taking oxygen, waxaa qaadanaa oxygen, into the body, oxygenkaasoo aada jirkeena, kadibna that diffuses, wuxuu ku baahaa, in our blood, dhiiggeena. Waxaa rajeynaya inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.